Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood caalamka nagala socotaan, halkan waa shabakada wararka Hadhwanaag News. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aanu la yeelan doono siyaasi Cabdi Haybe Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. In Cabdi Haybe, marka hore kusoo dhawo Hadhwanaag News.
Ahlan wasahlan, waa dhowahay, soo daa waxdayso.
Cabdi Haybe, su-aasha ugu horreysan jeclina ku diyaxin bal guud ahaan xaaladda Somaliland waqti xaadirkan dhinaca siyaasadda, xaaladda ay ku sugan tahay bilaa faahfaahin naga siiso.
Somaliland way legleeganaysaa imika, siyaasaddeeduna waxa weeyaan xukuumaddii la doortay waddanka maamuleysay imika dee xaalkeedu waxa weeyaan waa xaqalqalinkii unidhiib, waa xisaab urursi siday u muuqato. Ictiraafkii la raadin jiray waxaa ugu dambeeyey madaxweyne Riyaale ayaa ictiraaf aynu raadino, madaxweynahaasa ugu dambeeyey. Intii Kulmiya dhashayna wax ishaysaysta iyo dowladdu wada socotaa meesha ma jirto. Nin walba dhinaciisuu qallafsanayaa, xaggeed lacag ka raadisaa, xaggeed fooqya ka dhistaa, ya waxa weeyaan hal la qalafsado, ya qalinkii iyo dekedii iyo muxuu ahaa airportkii iyo xisaabaha waa lacag urursi dee siday muuqata imika ya.
Siyaasi Cabdi Haybe, waxaad ka mid ahayd xubnihii ugu horreeyay aasaasay xisbiga muxaafidka ah waqtigan ee Kulmiye. Markii dambe waxaad gashay xisbiga Udub. Xisbiga Udub kadib markuu saaxadda siyaasadda ka baxay waxaad gashay xisbiga Wadani. Bal dadweynaha muu sharixi kartaa asbaabahaad ku dooratay inaad gashay xisbiga Wadani, maadaamuu tahay siyaasi xisbiyo badanna dee kasoo qayb galo rugcadaay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahaa aasaasyaashii Kulmiye ugu horreeyey ee Mujaahid Siilaanyo la dhisay muxuu ahaa xisbiga ee la soo saaray ee xisbigu soo saaray ayaanu ahayn. Intan imika joogtaa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo gruubkan imika yaacaya, gruubkii ururadii dhacay kasoo hadhay buu ahaa, Asadii iyo muxuu ahaa Sahantii iyo ya annaga nooga yimaadeen meesha. Markaa xusbi haddaad ka tegayso waxba lagama sheego, waayo dee ka mid baad ahayd mogti. Ya waxaan u adkeysan waayey waxyaaba jiray baa jiray marka berigaa oo dee xusbigii lagaa sheeganayo ya aanad u adkeysanahayn. Marka xusbi haddaad ka tegaysana laba dadka madaxda ee jooga waxba lagama sheego.
Xisbiga Wadani asbaabaad ku dooratay maxaa ka mid ah?
Dee waxa ahaa mujaahidkii waddanka soo halgamay, soo wada halganay. Anigu waxaan ahaa wakiilkii SNM ee ugu dambeeyey baan ahaa, ee Dirdhabe iyo Addis Ababa ka mas-uulka ahaa, ee xoreyntii waddanka marka la xoreynayey ya soo dirayey dawada ee muxuu ahaa anagii Cabdiraxmaan Tuurka alla naxariistay, dee guddoomiye berigaa jiray ee markii dambena madaxweynaha waddanka noqday Cabdiraxmaan Tuur. Dirdhabe baan wada joognay, shidaalka iyo rasaasta iyo dawada iyo wax walba annagaa soo diraynay ya. Marka waxa weeyaan dee Siilaanyana wuxuu ahaa ninkii ugu waqtiga badnaa SNM-ta guddoomiyaha kasii ahaa, inkastoo xoreyntiisa uu Tuur ku lug lahaa Cabdiraxmaan Tuur alla naxariistee, madaxweyne waddanka xoreeyey isagu ahaa. Berigaa shirkii ugu dambeeyay SNM lagu qabtay Beligubadle ya Siilaanyo ismuu lahayn labadaas sannadood ee Cabdiraxmaan Tuur meesha haynayo ayaa waddanka la xoreynaya. Waayo berigaa waxaa jiray isqabqabsi SNM gudaheeda ah, ama saraakiisha ha noqoto ama raggii sibilka ayaa ku dhex jiray ha ahaadee, had iyo goor laba kooxood is haysta ayay ahayd. Marka way adkayd waddanka in la xoreeyo berigaa ay dee la ishayshaystay. Laakiin labadii sannadood ee Cabdiraxmaan Tuur alla naxariistay uu joogay ya qorshihii aanu samaynay uu ku halgamay ayaa waddanka lagu xoreeyey. Marka Siilaanyo hagu waqti dheeraado, laakiin marnaba may dhac ahayn. Saraakiishuna qorshahoodu wuxuu ahaa ilaa iyagu ay guddoomiyaha ku-xigeenka noqdaan inaan waddanka la qaban ayuu qorshahoodu ahaa ya. Marka raggii sibilka ee ku dhex jiray iyagana way ku dhex asqoobeen ya. Marka Tuur labadii sanadoodu hayey qorshahan uu samaynay waddanka lagu qabto ayuu ku guulaystay Tuur, Allah naxariistay, isagaana waddanka xoreeyey.
Markaa Wadanina qorshaad u samaysan baad leedahay doorashada ku guuleysanaya, sababtaasaan u galay.
Xisbiga Wadani markaad imika eegto saddexdan dee xisbiya jira ya ka imika loogu qaatay ya ees odhanayso waxbuu waddanka u qaban karaa haddii ay guulaystaan, waxaan qabaa inuu yahay xisbiga Wadani ya, siyaabo badan awgeed ya. Waayo xisbigii dee ugu weynaaye muxuu ahaa Kulmiya waddanka ku guulaystay ee 7da sano fadhiyey ya. Marka sinaan iyo cadaalad la waayo oo halkii waddanka laga xoreeyey oo Balligubadle ahayd ya ceel biyo dadku caba loo diiday ya, ilaa 200 oo ceel ugu yaraan baa mucaawino loo siiyey dowladdeenna ya. Burcaantigoo geeri Siiraanya leeyahan arko booyada ka dhaaminayaan oo ceel loo qoday ya. Balligubadle waddanka laga xoreeyey inaa loo diiday ceel ummaddu ay ka cabto ya. Markaa tixgelin la'aan ya aagaynu kasoo jeedna ma garanaysa Balligubadle iyo ummadda ku dhaqan. Marka ceel biyood loo diiday.
Geerish guddoomiyaha ama madaxweynaha Siilaanyo leeyahayna ceel loo qoday ee booyadu ka dhaaminayaan. Maxaad isweydiinaysaa markaa? Ya waxa weeyaan cadaalad baan jirin, cadaalad baan waxba loogu qaybinayn dadka. Ya waa bahal dhinac ka raran, laba reerun baa qaybsaday meesha, intii kale waa qatantay.
Cabdi Haybe, muddo badan baad madaxweyne Siilaanyo kusoo wada jirteen xisbiga Kulmiye oo waqtigaad mucaarad haydeen, dabcan waqtiyadii sanana waad ka sheekaysay inaad soo wada qaadateen. In haatan waxaad usoo joogtay Somaliland oo muddo 7 sannadood hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sidee bay hogaamintiisu kula muuqataa?
Hogaamintiisu intii hore way ladnayd. Ya intii ka dambeysay boob ayaa wadanida ka dhacday, isaguna wuu xanuunsanayaa mujaahidku ama madaxweynuhu. Wuxuu lahaa macaan xunba ayuu madaxweynuhu lahaan jiray ilaa dee berigii SNM intii laga soo wareegayba, oo chronica oo irbadu dee qaadan jiray. Ya marka macaanku hadduu kugu sii xumaadana dee waxyaaba badan buu sababaya xagga caafimaadka, ama xusuusta ha noqoto ama xagga dhiig karka iyo waxa ha noqoto, waxyaaba badan buu sabab noqonaya. Ya marka dhiig kar iyo macaan kugu dhaco uu dee kugu sii xumaado, marka lagu mudaya had iyo goor habeen walba, ya marka ugu dambaysa xusuustaa kaa lumaysa, maskaxdaa wax noqonaysa. Marka waxa weeyaan intan ugu dambeysay imika, ya waxaad moodaa dee meesha wasiirka jooga iyo cidda inta ku xeeran ayuunbaa iska leh. Ama ha la iibiyo dhulkii ummadda ka dhexaysay, guryihii Ingiriisku dee inooga tegey, ya ha noqoto haami, ha noqoto airport, ha noqoto dekad, ha noqoto waxaan dee xaqalqalinkee la guranaya aanad garanahayn. Lacagtu ma ku dhacdaa khasnada dowladda mise jeeb qof bay ku dhacdaa? Ya cid sheegi kartaa ma jirto. Marka waxa weeyaan dee waddankuna hadduu cadaalad waayo iyo sinaan loo siman yahay oo khayraadka waddankana loo sinaan waayo oo cid gaara iska yeelato, waa dhibaato weeyaan dee.
Cabdi Haybe, siyaasiyiin badan oo mucaarada waxay sheegaan inaan madaxweyne Siilaanyo aanay gacanta ugu jirin taladii loo doortay waddanku. Arrinta adigu sidaad u aragtaa?
Anigu Siilaanyo taladu gacanta way ugu jirtaa. Anigu ma qabo sheekadan laga sheekeynayo taladu uguma jirta gacanta. Madaxweynuhu ha xanuunsanayo, laakiin caafimaadkiisu inuu taamiya qabaa anigu. Marka laga yaabo dadkan ka hoos shaqaysanaya, ya waxyaaba dee aanu ogeyn inay dhici karto, way dhici kartaa, laakiin xiskiisu wuu leeyahay Siilaanyo. Ya laakiin dee cidda ka hoos shaqaynaysa ama wasiir ha noqdo ama cid kale ha noqotee, ya de way dhici kartaa in wax aan ogeyn hoosta laga wado, way dhici kartaa.
Waqtigaad ka tirsanada xisbiga Udub oo waqtigaasi xukuumadda Somaliland taladeeda gacanta ku hayay, in waxyaalo badan buu idinku dhaliili jiray xisbiga Kulmiye oo isaguna mucaarad ah. In maxaad is leedahay waxyaaluhu idinku dhaliili jiray Kulmiye maanta wuu qabtay, oo waqtigaasi wuxuu u arkayay dee in fursad ay tahay hadduu talada waddanka ku guuleysto inuu qabto? Maxaad malaynaysaa?
Waqtiguu Riyaale talada hayey, Riyaale wuxuu ahaa nin muwaadina oo xalaala oo waddanka u daacada, ya oo ictiraaf raadinta ayuu xoogga saari jiray. Beriguu Riyaale joogay dhaqaale lama siin jirin dhaqaale. Iminka 7da sannadoodii ay haysay Kulmiye ama Siilaanyo fadhiyey xukunka, dhaqaale badan baa waddanka soo galay. Miisaaniyaddaa loo kabi jiray, dhaqaalaa toos loo siiya, ama Ingiriis ha noqoto ama Denmark ha noqoto ama muxuu ahaa waddamada kale Scandinavianka ama waddamada Carabtaba. Ya tan iminka ugu horreysaba muxuu ahaa Imaaraadkan, ya waddanka iibsanaysaaye, dhaqaalo badan baa soo geliyay waddanka. Laakiin markuu Riyaale madaxweyne ahaa, anagu soo wasiir maanaan ahayn, 4 milyan oo shilin baanu qaadan jirnay wasiiradu. Markii horena 3 milyan bay ahayd, halka iminka dhowrka kun ay ka qaataan wasiiradu. Ya oo dee dhaqaale toos ah ama miisaaniyadda lagu kabo lama siin jirin dowladdii Riyaale. Ya 7dan sano bahashaasun baa la raqayay dee muxuu ahaa mucaawanada tooska, ama Ingiriis ha bixiyo ama Denmark ha bixiso, ama tan ugu dambeysay dee muxuu ahaa dekeda iyo military basekii waxyaabaha lagu bixinaya haamaha iyo waxaa noqotay. Dhaqaalo badan baa soo gala waddanka. Waxaa la xaraashiyo la iibinayay guryihii ummadda Ingiriiska uga tegey, ya ayaa la iibinayey, wax la iibiyo, wax la xaraasho, wax ya inay dhaqaalahaasi dhaqaalada guryaha la iibinayay iyo dekeda iyo dee waxaan soo gelaya waddanka ama xaqalqalin ha noqoto, waxaana inay galeen treasurygii dowladda iyo inay jeeb dad galeen de anigu ma ogin, cid sheegi kartaa ma jirto. Ya
Waxaad sheegtay in madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waqtigu talada dalka gacanta ku hayay uu ahaa muwaadin xalaala oo waddanka daacad u ah. Markaad Siilaanyo barbar dhigto, maxaa kuu soo baxaya?
Dowladda Siree marka la barbar dhigo dee waa waxa weeyaan waxaan dee la iibinayo ee la guranayo dee berigaa may jiri jirin. Daahir Riyaale waxaa lagu canaan jiray laba guri oo Indian oo la iibiyey ayaa Kulmiya ka qaylin jiray, wadankii baa la cunayey. Berigaa waxaa la odhan jiray waddanka yaan la ictiraafin ayaa Kulmiya ku dhawaaqi jireen, yaan dhaqaalo la siinin. Ya soo maad arag.
Mudaharaadkay samayn jireen iyo dhaliishay samayn jireen, ya ta imika ay sameeyaan, ya ayaa wax mid walba ka badan, iyo dhaqaalaha baaba'aya iyo tajeebka lagu shubanayo ayaa wax cid walba ka badan, ya.
Haatan waxaa tartamaya saddex musharax oo ka tirsan saddexda xisbiye ee Somaliland ka jira. Musharax isagu laba jeer hore soo tartamay, laakiin laba musharaxoo markii koowaad ee jagada waddanka ugu sarreysa madaxweynenimada ay u tartamaan. Maxaad usoo jeedinaysaa shacabka Somaliland inay musharaxiinta ku kala doortaan?
Saddexda xisbiya imika jira, ya waxa weeyaan ka siyaasiyan markaad eegto ama uu turista waddanka aad eegto, kuugu wanaagsan waa Waddani, ya soo maad arag. Faysal Cali Waraabe isagu waa dilaal, ya ma aha xisbi meeshiisu. UCID beri baa ugu dambeysay, waa qayb ka mida Kulmiye weyaan imika, ya oo dilaalintan iyo qalinshubashadan iyo waxaan qayb buu ka yahay, isaguna xisaab badan buu qaatay, ya soo maad arag. Marka waxa weeyaan marka siyaasadda aad eegto, qofka ninka askarigii siyaasi ma noqdo, ya askarigu waa digtoonow iyo dib u jeeso, waa amarunbuu bixinayaa, ama ha qalloocnaado ama ha hagsanaadee. Laakiin ninkan hogaaminaya xisbiga Waddani waa nin diblomaasi muddo dheer soo ahaa, ya waa nin degan, waa nin caaqil ah, ya saddexda markaad eegto ka waddanka wax u tari karaa, anu waxaan qabaa inuu Wadani yahay.
Sideed u aragtaa musharaxnimada Faysal Cali Waraabe inuu mar saddexdiisu soo taago hogaaminta Somaliland?
Kama jiraan. Faysal musharax maaha, waa xisaab buu urursanaya. Kulmiyana uu ka qaatay, ya haamiyana uu ka qayb galay, muxuu ahaa dekedan la iibiyey, waxaas xaqalqalinkii barhkiisuu qaatay, ya marka waxa weeyaan waa guddoomiyenimada uu ku dilaalayune ka dhab maaha inuu musharax yahay, anu saa qabo.
Haddii aad talada waddanka ku guuleysataan xisbigana mucaaradka ee Waddani eed adigu ka tirsan tahay, waxaad sheegtay waddanka inuu haatan musuqmaasuq badan ka jiro, in dhaqaalo badan laga urursanayo. Qorshe ma idinku jirta inaad la xisaabtantaan xubnahaada ku tuumaysan inay dhaqaale waddanka urursanayaan?
Waxaan waa la iskaga daba tegi doonaa. Min ayna laka haadaa iman doonta. Waxaan xaggeed ka keentay? Ya ilaan waxaan ummadda ale qof ma laha, ya ama ha noqotaan guryihii Ingiriisku inooga tegey, ama wixii iskaa waxu qabsa lagu dhisay, ama haamahan iyo gadan iyo waxaan oo dhamme, wax ummadda leedahay weeyaan, wax qof leeyihiin maaha, wax xisbi u gaari leeyahayna maaha, waa wax lagu wada xisaabtay doona berito, ya.
Cabdi Haybe, markaa soo noqon mayso in mas-uuliyiintii ka tirsanaan jiray xisbigii Udub ee haatana ku jira xisbiga mucaaradka ee Waddani ee lagu tuhmay in iyagu qayb ka ahaayeen guryo dowladeed oo xukuumaddii Daahir la iibisay, laftirkooda in laga daba tegayo soo markaa kuma muuqato?
Ciddii musuqmaasuq gashay waa in laga daba tagaa, ya ama UCID ha noqdo ama Kulmiye ha noqdo ama Wadani ha noqdee, meel kastaa ku jire siyaasigii musuqmaasuq galay waa in laga daba tagaa, ila waxaan ummaddaa leh, ya waxaan ummadda haddii la iibiyo, ya waa in la hubiyaa waxaan khasnada dowladda inay ku dhacday oo aanay jeeb qof gelin. Ta muhiimka waa taa, ya dowladdu way iibin kartaa hanti, laakiin hantida la iibinaya lacagta lagu iibiyey waa inay treasury gashaa, inay jeeb qof gelin. Ta muhiimka waa taa.
Cabdi Haybe, xisbigana mucaaradka dad badan oo shacabka Somaliland waxay ku tilmaamaan inaanu ahayn mucaarad adag oo la xisaabtami kara xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo dowladdiisaba. Aragtida noocaasa say kuula muuqata?
Aragtidaasi waa mid khaldan, ya ciddii dembi gashay waa lala xisaabtami, ya dembi ummadda ka gashay ee ummaddu og tahay, ama guryo la iibsada ha noqoto, ama lacag laxaday ha noqoto, ama qalinshubato ha noqoto, mustaqbalka waa lala xisaabtamaya. Waxaan dee ummadda ale qof ma laha.
Mucaaradnimadiina sidoo aragtaa inaanay adkayn?
Mucaaradadu way adag tahay, ya qafqaf looma baahnee. Siyaasaddu waxa weeyaan dariiq loo maray leedahay, ya iyo ictiraaf in ummadda loo doono, ya ummadda in loo xaqsooro, ya dhaqaalaha ummadda soo galna in loo xaqsooro, ummadda inay dhinac ka raraato maaha, ya marka hadduu guulaysto Waddani, waxaasoo dhan waa la iskaga daba tegayaa, ummadda way u sinaanaysaa cadaalad. Ciidamada way dulmayiin ciidamadu imika, ama ciidan qaran ha noqote, ama boliis ha noqdo, ama asluubta ha noqote, saraakiishan darajooyinka lagu taxay dee ma dayactirna. Sargaalku marka xidig qaato waa inuu guri yeeshaa oo gaari yeeshaa oo ixtiraam yeeshaa, ya laakiin mushahar aan carruurtiisba ku filayn, ya waxa weeyaan in la dayactira weeyaan ciidanka, ya ama askari ha noqdo ama sargaal ha noqdo, ya waxa weeyaan waa in loo sameeyaa scale darajooyinkiisa, mushaaro fiican oo ku filan isaga iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa iyo caafimaadkiisa iyo gurigu geli lahaa, waxaasoo dhan la daryeelaa.
Cabdi Haybe, haddii musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu Somaliland madaxtinimadeeda ku guuleysto, Somaliland say noqonaysa? Bal sawir ka bixi.
Allah inaguma keeno. Ya askari Afweyne inoogu dambeeyey, askari wax xukuma, ya Siyaad Barre ayuu ugu dambeeyey. Wixii ka dhacay iyo wixii dhibaato ku dhacday iyo duqayntii ka dhacday Hargeysa waa la ogaa.
Iminka maalan markaad eegto Imaaraadkan laga iibinayo, muxuu ahaa, dekeda iyo military basekan iyo Imaaraadku maxay ahaan jireen berigeenu jabhadda ahayn, berigii la dagaalamay, ummadda ay dagaalamaysay, ya berigii Hargeysa la duqeynayey, yaa duqeynayey? Diyaaradii Hargeysa duqeynayaa lahaa maxay ka yimaadeen asalkoodu? Asalkoodu waxaa lahaa Abudabi hunterskii. Ya Imaaraadkaa siiyey Afweyne. Ciidamadii South Africa lainoo soo karaysay duqeynaya Hargeysa, dee diyaaradihii duqeynayay waxay lahaayeen, waxaa lahayd Imaaraadka. Ya maanta Imaaraaddan yaroo raashin inoo keenaysan yaroo macaawinaa, military base aad bixisay iyo dekedaadii ood bixisay, maxaad siisatay? Maxaa kuu soo bedelay? Ma ictiraaf aad ka heshay Imaaraadka? Ya waxay Somaliland ku bedelatay waxaan ay bixisay muxuu yahay? Ya ictiraaf inay keenaan baxay haddii wax iibsanayaan, ictiraafna ma jiro. Ya waxa weeyaan wax jeeb ku dhacayo un qof.
Cabdi, haddii musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu isaguna ku guuleysto doorashada madaxtooyada Somaliland, sawirka Somaliland markaana sideeba kula muuqanaya?
Sawirka Somaliland si wanaagsan buu noqonaya. Ummadda waa loo xaqsooraya, ummadda dhinac ka raraan maysa, waa loo xaqsooraya ummadda. Ya ciidanka waa la daryeelaya, ama darajo ha noqoto ama guryo ha noqoto ama mushaahar wanaagsan ha noqoto, waa la daryeeli doonaa insha Allah. Ya.
Faysal Cali Waraabana?
Faysal waa iska xisaabtiisina uu qabaa. Haamahan iyo muxuu ahaa military basekan iyo xaqalqalinka barkiisii uu qaatay. Musharax mana filayo inuu musharax yahay, waa guddoomiyenimada xisbigana sii dayn maayo isagu. Ya haddii goor baashaa ku dilaal tegaya jeebka ku sito.
Cabdi, waqti xadirkan see kula muuqataa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland?
Way fadhidaa, waa fadhiid. Waayo arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda waxay tii had iyo goor ku feegnaan lahayd ictiraaf raadista, ictiraaf raadista. Wax ictiraaf raadinaya, wax soo hadal qaadaya Riyaal ugu dambeeyey. Marka xaggaasi waa eber.
Somaliland 7da sannadood ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayey ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka soo baxay, maxaad is leedahay Somaliland wax dhaawacyo baa soo gaadho ugu culus?
De horta waxaa ugu daray waa aqoonsi la'aanta ama aqoonsigan aan la raadinba ee la isku tacallujinba. Ya gurya dee fooqya waa la dhisay oo dee dhaqaala soo gelayay, muxuu ahaa, berigii Riyaala jooga aan soo geli jirin dhaqaalo badan baa waddanka la siiyey oo toos loo siiyaa oo miisaaniyadda lagu kabaa. Markaa fooqyadan aad arkaysa la dhisay, ya dee berigii Riyaala may jirin. Hore kule wasiiradu waxay qaadan jireen 4 milyan oo laanda, ya $500 baan qaadan jiray, wax ka yar. Ya imika halka ay ka qaataan wasaaradu 2000 iyo shan ama 3000, ya oo tribkay baxaanba ay u socoto intaasoo boqoloo habeen dhexoodu. Berigaa may jirin. Ya 50,000 baana la siin jiray annaga habeen dhexa. Ya soo ma arag? Marka waxa weeyaan ictiraaf cidina iskuma tacalujin inuu waddanku ictiraaf helo. Xitaa wadahadalkii Soomaaliya ya ee soo noqnoqonaya, ajendaha lala tegaya had iyo goor wadahadalka ya kala go'a innagii Soomaaliya aynu kala goonay, aynu kala tagnay. Ya had iyo goor waxaa lagu meeraysaa wada halaysu socday iyo halaysu soo dhawaaday iyo ya magaranaysa xagga immigrationka iyo wada socodka iyo xagga baaxibsa, waxaasaa laga hadlaa. Laakiin core itemkii laga hadli lahaa miiskaba lama soo saarin ilaa imika.
Cabdi, waxaa jirta in xisbigeena mucaaradka ee Wadani ay guddoomiye kumeel gaadha u doorteen Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu sheegay in guddoomiyenimada xisbiga ay uu ku wareejinayo deegaanka adiga Cabdiqaadir Jirde kasoo jeedaan. Balse shirkii golaha dhexe xisbigaasi waxaa haddana lagu sameeyey hogaamiyaha xisbiga. In dad badan wuxuu madow iskaga jiraa qaabka ay kala noqonayso mas-uuliyadda hogaamiyaha xisbiga oo Xirsi Cali Xaaji Xasana iyo guddoomiyaha kumeel gaarhka xisbiga Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, bal dadweynaha u fudibay mas-uuliyadda kala leeyihin.
Waxa weeyaan Cabdilqaadir Jirde waxa weeyaan waa guddoomiye ku meel gaadha oo markaa xisbiga Wadani guulaysto oo Cirro guulaysto, bil iyo barhka dami markuu kursiga fuulo ayuu la wareegaya xisbiga. Ya Xirsi waxa weeyaan waa hogaamiye, wuxuu hoos imanayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Ya waxaa labada sarreeya Cabdilqaadir Jirde ya ayaa sarreeya. Waxaa isaga loo doortay inuu kambeynka iyo Yurub iyo Maraykan dhaqaalaha dibadda laga soo ururinayo ama howlaha xisbiga ee dibadda ee Yurub iyo Maraykan dhulka magaraysa ayaa la qaabilsiiyey, si gaara loo qaabilsiiyo muxuu ahaay. Ya laakiin labadooda taytan labada waxaa sarreeya Cabdilqaadir Jirde. Cabdilqaadir wuxuu hoos imanaya isagu.
Cabdi Haybe, waxaa jirta in la badan ugu jirta xisbiga mucaaradka ee Wadani sidii uu taageero uga heli lahaa deegaanka aad kasoo jeedo. In dabcan Cabdiqaadir Jirdana guddoomiye kumeel gaadhka xisbiga loogu ansixiyey shirkii golaha dhexe. In maadaama dadka deegaankaaga Aad uga ololinaysa inay cod ka siiyaan musharaxa xisbiga Wadani. Ma ka wada hadasheen mustaqbalka in Cabdiqaadir Jirde musharax ka noqdo xisbiga Wadani?
Mustaqbalka waxa weeyaan, eeg, hadduu guulaysto xisbigu oo Cira uu madaxweyne noqdo, dee Ciro qudhiisu wuxuu xaq u leeyahay laba term inuu la doorto. Ya marka waxaan waxa weeya dee waa process dheer, waa 10 years. Ya wixii Ilaahay gaarsiiyo inuu musharax ka noqdo Cabdilqaadir markuu xisbiga la wareego, guddoomiye xisbiga noqdo, waxa ku xiga waa inuu dee musharax noqdo noqonaya labadaa term kadib. Ya haddii Ilaahay ya caafimaadka usii magaranaysa, xaq buu yeelanaya inuu iska soo sharaxo isagoo dee guddoomiye xisbiga la wareegay hadduu xisbiga guulaysto. Ya waayo isagaa markaa automatically guddoomiyihii noqonaya xisbiga, musharaxii mustaqbalkana noqonayo labadaa term haddii Cira dee la doorto.
Mas-uul ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo aanu dhowaan wareysanay, xisbiga Wadani waxyaalaha ku dhaliila waxaa ka mid ah hogaamin jilicsan. Waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu yahay xisbi hogaamintiisu ay jilicsan tahay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Taasi wax ka jira ma jiraan, waa been qayaxan. Ya hogaamin jira agteeda ma taallo. Ya waxa weeyaan Kulmiye iyo Waddani garoonka ciyaarta ayaa inaga dhexeeya, laakiin hogaan jilicsan terrortaasi waxaas waxa ummaddu dhegeysanaysa maaha. Adag weeyaan Ciro, siyaasi adag weeyaan, waa nin diblomaat soo ahaa muddo dheer. Ya Kulmiye ninkan askari buu ahaa, siyaasaddu imikay cusubtay, ninkana waa diblomaat kusoo raagay siyaasadda, ya soo hogaaminaya safaarada dhan.
Ugu dambeyntii waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay wareysigeena. Shacabka Somaliland dhowaan waxay u dareeri doonaan doorashadii madaxtooyada oo haddii waqtiga loogu talagalay ay ku qabsanto bisha November. Shacabka Somaliland saddex musharax bay kala dooranayaan oo hortooda taagan. Maxaad usoo jeedinaysaa shacabka Somaliland inay ku kala doortaan saddexdaas musharax?
Waxaanu soo jeedinayaa saddexda musharax, saddex ninoo siyaasiyan u siman maaha, UCID iyo muxuu ahaa Wadani iyo Kulmiye. Ya siyaasiga roog cadaadiga ah ee diblomaadka ahaa muddada dheer ayaan usoo jeedin in la doorto oo Wadani ah ayaan dadka soo jeedinaya, ama reerkan ka soo jeeda laftiisa aan soo jeedinayaa inay Wadani ku dabafaylaan oo waxyaabihii ka baaqday ee Kulmiye siin waayey, ceel ba ugu yaroo waa loo diiday. Ya halkii waddanka laga xoreeyey, geedku Siiraanya seexan jiray, ya ee laga soo halgamay, ee laga soo dadka ugu badan ku dhinteen, ya ceel biyaa meesha loo diiday. Insha Allah waxaa ugu soo badi doona muxuu ahaa xisbiga Wadani, xisbiga Wadani ku dabafaylaan leeyahay dadka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxaa siyaasi Cabdi Habe Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee Wadani, waana waraysi kula yeelanay magaalada Hargeysa. Waraysigan mid lamid inta ku kulmi doono, waa anigoo Cabdirasaaq Goodnuur iyo Maxamed Aadan Ismaaciil oo idinkaga tegayay sidaasi nabadgelyo. Aad baad mahadsan.